بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوه المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلم بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أحبة الكرام، sidaan ogtihiin waxaan ku jirnaa bishii barkeysneed. Allahu akbar. Bishii waa gabagabo, waa dhammaad. Bishaan barakeysan Rabbilcaalamiin waxaan ka baryaynaa in towfiiqdana waafajiyo, habeenadiisa oo khayrka badan na soo aadiyo, camalkeena aan soo sameynay oo dhan inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay raali naga noqdo. Ay camal aan sameynay Ilaahay raali naga noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo, cumar dheerna siiyo. Ilaahay Rabbil caalamiin waxaan ka baryaynaa waddankeena Soomaaliya inuu hagaajiyo oo toosiyo, quluubta isku dhex furo, waddan toosan oo raaxo badan oo loo imaado oo lagu farxo oo qalbiga indhaha meel kasta uroon Ilaahay naga dhigo. Ilaahay cadowgna hanaga ilaaliyo. Ilaahay waddankeena ha ka dhigo janna. Allahu akbar. Taasaan Ilahay ka baryaya. Maanta waxaan jeclaystay wax yar inaan tataawano qisada oo soo martay nabigeena Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Qisadan wax badan laga fahmayaa, wax badanna waa laga faa'iidaysanayaa, inkastoo dhowr daqiiqdo aan lagu dhamayn karin, laakiin waxaan is leenahay intuu Ilaahay noo fududeeyey inaan wax yar aan ka taabano insha Allahu tacaala. Nabi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam, saa ogtihiin, waa nebi oo gacantiis ku fiicnay, gacantiisu wax ku samayn jiray. Nabi Daa'uud gacantiisa yaa uu Ilaah u barakeeyey, uu wax ku samaysan jiray. Allahu akbar. Nabi Daa'uud maalin maalin ka mid a asagoo gurigiisa iska fadhiyo, Xeertiisa, barandadiisa soo iska fadhiyo ayaa laba nin u imaadeen. Markaas Nabi Daawud wuu naxay, wuxuu dhahay, "Ha nixin." Waxay dhaheen, "Nabi Daawudow, ha nixin." Yani Ilah wuxuu leeyahay, ma kaaga sheekayaa wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawa lmixraab. Mixraabkiisa Nabi Daawud asoo iska fadhiyo, iska cibaadaysanayo, iska dikrinayo ayaa laba nin usoo boodeen meesha gab. Markaasuu Nabi Daawud gaa u noqday oo baqday. Waxay dhaheen, "Ha baqan ya Daa'uud." Qaaluu laa takhaf. Id dakhaluu calaa Daa'uuda fafazica minhum. Waa ka naxay Nabi Daawud, wuu naxay, gadaal u noqday. Wuxuu dhahay, "Meesha maxaa ka imaaday?" Waxay dhaheen, qaaluu laa takhaf, ha baqan Nabi Daa'uudow. Qaaluu laa takhaf, Nabi Daa'uud, ha baqan. Khasmaani bagaa bacduna calaa bacd, labadeyna wax baan isku haysanaa, dood baa naga jirtayo, wax baan isku muransannahay. Marka khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaq, noo xikmi ama xukun nasii, noo garqaad aniga iyo qofkan noo garqaad. Faxkum bayna bilxaqi walaa tushtid wahdina ilaa sawa siraat. Yani labadeena waa isku dhacsanaya, Daawud, Nabi Daaudow, isku dhacsannahay, dhibka naha haysta labadeena aan murmayno maanta dhan, adigana xukmi, si cadaalad noogu xukmi. Markaas sheekada u sheegay, markaas dhibka haysta meesha maxaa waaye? Waxay dhaheen, "Kan waa walaalkayga, ina hada akhii lahu 99 nacja." Walaalkayga inta joogo wuxuu haystaa 99 xoolou haystaa, neef uu haystaa, ari uu haystaa, 99 ari ayuu haystaa walaalkayga. Waliya nacjatun waaxida, anigana hal neef kaliyaan haystaa, hal ari kaliyaan haystaa. Faqaala, wuxuu i dhahay, akfilniihaa, aniga iisii, wacazanii fi lkhitaab. Yani anigu doodna waa iga badiyo, doodna waa iga xoog badiyo. Wuxuu leeyahay, adiga aniga 99 aan haystaayo, adiga hal kaliya haystaa, hal kaliya muxuu ku tarayaa? Hal kaliya wuxuu uu ku korinaya ma lahane, aniga isii, aniga 100 ii noqonaysaa, aniga 100 ii noqonaysaa, aniga isii. Nabi Daawud arrintaas markuu maqlay, ninkan wuxuu haystaa 99, ninkan hal uu haystaa. Marka ninka wuxuu dhahay, aniga ninkan wuu dulmiyey, wuxuu dhahay, halaan haystaa, halkay isii, halka ay haystid soo wareeji, saaxib. Markaas Nabi Daawud wuxuu dhahay, qaala laqad dalama bisu'aali nacjatika ilaa nacaaji. Ninkan oo saas ku leeyahay wuu ku dulmiyey. Ninka ku leeyahay arigan soo wareeji, aday xaq uma lihid, ninkaas waa ku dulmiyey, waa ku dulmiyey. Waina kathiira min alkhulaطaa'i, waina kathiiran min alkhulaطaa'i layabغي bacduhum calaa bacdin ila alladina aamanu. Dadka badankooda wax markay isku darsadaan ama shay ay samaystaan oo wax isku qabsadaan, waa isku dhacaan badankooda, khilaaf iyo dhib iyo rafaad iyo murna ka imaada. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyey maaneen ha, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Yani aaminaad keliya waa aaminsanahay ma aha, ma intaas kale kuma filne, camal wanaag fiican la imaadeen, camal saalix ana la imaadeen, kuwaas waa kuwa liibaanay. Waqaliilun maa hum, dadkaasna waa yar yihiin, dadkaas waxa sameeyaan aad u yar yihiin intaas oo hooshi gaaraan. Nabi Daa'uud markuu xukunkan uu bixiyey ayaa wuu garaystay, wuu isfahmay inuu gaf sameeyey. Wadanna Daa'uud, ya Nabi Daa'uud, wadanna Daa'uudu annamaa fatannaahu, inuu dembi galay, inuu khalad galay, inuu xukun khalad bixiyey ayuu isgaraystay, wuu isfahmay. Annamaa fatannaahu fastakfara rabba, isla markiina Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistay. Ya wakhara raakican wa anaab, isla markii sujuudna wuu la dhacay. Allahu akbar. Khalad inuu galo wuu dareemay, sujuudu la galay. Goormuu dareemay? Marka Nabi Daa'uud xukunkan uu bixiyey oo labadan qof murmayeen oo xukunka u kala bixiyey, uu dhahay ninkan uu ka gardaran yahay. Isla markii markuu saan u fiiriyey, kor fiiriyey, labadii nin meesha joogeenba maba joogaan, waa baxeenba. Labadii nin meesha joogeenba waaba baxeen, maba joogaan. Labada nin laba nin caadi ma aheene, waa laba malag Rabbilcaalamiin soo diray. Labadaas malag nabi Ilaahay soo diray, waxaa loo soo diray Nebi Daa'uud in wax la baro, in wax la baro ayaa loo soo diray. Marka labada malag markuu Nabi Daa'uud uu saas u waayey, isla markii uu isgaraystay, fahmay inuu khalad galay, in uu xukun khalad bixiyey. Markaasaa Nabi Daa'uud Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, sujuudna waa la dhacay. Allahu akbar, sujuudu la dhacay. Kadib maxaa dhacay markaas? Waa kadib waxaa Ilahi wuxuu dhahay, fagafarnaa lah, waa u dambi dhaafnay. Dalika arrintaas kadib waan u dhaafnay.
Wa ina lahu cindana lazulfa xusn ma'aab. Yani Nabi Daa'uud qaladka uu galay, dembiga uu galay, wuu garaystay, anagana dhinaceena Ilaahay wuxuu dhahay waan ka cafinay. Allahu akbar. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu dardaramaya Nabi Daa'uud: Daa'uudow, waxaan kaa dhignay, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, adduunkanaan kaaga dhignay Khaliif, adaa mas-uul aan kaaga dhignay adduunkan, inaad adiga xukuntid aan Khaliif aan kaaga dhignay. Marka faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka bini aadamkana sida xaqa oo cadaalad oo daacad ah u xukmi. Hawadana ha raacin, walaa tattabic alhawa, hawadana haska ha raacin. Haddii hawada aad raacdid, ya haddii hawada aad raacdid, fayudilaka can sabiili illah, haddii hawada iska raacdid oo wax aad rabtid iska samaysid, wadada Ilaahay ayuu kaa bixinayaa, wadada saxda ma ahane wada qaladuu kaa boodsiinayaa ya can sabiili. Marka kuwaasna, in aladiina yadulluuna can sabiili illahi, kuwa wadada Ilaahayna ka leexda, ka baxaan, meel qalad ku dhacaane, lahum cadaabun shadiid, waxay leeyihiin cadaab aad u kululay leeyihiin. Kuwaas cadaab ay leeyihiin bima nasuu yawma xisaab, maalinta xisaab, maanta marka la gaaro, maalinta qiyaama marka la gaaro, kuwaas xisaab oo adag ee culus ay leeyihiin. Allahu akbar. Qisadan oo Nabi Daa'uud, suurata Saad, aayadda 20 ilaa 26, afar aayad, shan aayad, lix aayadood oo Ilaahay noo sheegay oo wax badan laga fahmayo. Faa'iidooyinkiisa qisadan waan fahmaynaa, waa badan tahay. Haddii aan yaraan soo koobno keliya, meesha wax laga fahmaya maxaa waaye? Kow, waxaa laga fahmayaa laba qof oo murmaya hadday ku imaadaan. Kow, laba qof oo wax isku haystaan, xoolay kala qaateen, business ay samaysteen, dukaana u furan, maraakiiba soo dugtaa, lacagay maamulaan, nin iyo naagtiisa is haysto, ay qof oo ku imaadaan, nin walba sheekadiisa sheekuu leeyahay, nin walba dhinacuu u socdaa, nin walba arina ku taagan, nin walba asagaa isla saxsan, nin walba asagaa xaq ku taagan, suu asiga aaminsan yahay. Marka adiga markuu qof ku imaado oo ku leeyahay, "Sheekhow, ninkii hebel ahaa saan iyo saan iyo saan iyo saan igu sameeyey," isla markii seeflabud ha noqonin, isla markii xukun ha bixinin. Maxaa yeelay sheekada siduu kugu sheegay 100% ma ahan, kuley waxba waa naaqis waay, wax baa jiraa meesha, shay daciifa meesha ku jiraa, sheekada oo dhabta ma ahan. Kuley qofku wuxuu sheekada kugu sheegaya siduu asiga uu jecel yahay in adiga u fahamtid, saas darteed wuxuu jecel yahay inuu adiga xaq inaad siisid. Marka ninka wax qalbi kuu sheegayo, dadka badankooda xaqa sheegaane aad u yar yihiin, aad iyo aad ayay u yar yihiin. Marka qof markuu ku imaado oo dhibaatadiisa kuu sheegto oo kuu calaacalo oo dhib ku haysta uu kuu sheego, isla markii go'aan ha gaarin, seefta ha jarin, seeflabood ha noqon. Isla markiiyo dhanka kalena eeg, dhanka kalena fiiri, dhanka kalena warayso, dhanka kalena weydii arrintan oo sidan iyo sidan la sheegayo, waxaan maxaa saxsan, maxaa qaldan, waxa isku haysiin, maxaa run ah, maxaa been ah. Sheekada u fadhiiso, sheekada u fadhiiso, xukunka markaas bixi. Marka haddaa waaninaysa waani, haddaa khayr sheegaysa khayrka u sheeg, haddii qofka gardarna gardara saaraysa gardara saar, laakiin weligaaga xukun ha iska bixinin adigoo sheeko hal dhinac keliya kaaga imaaday. Maalmahan waxaa arkaysaa dadka oo namiimada ka shaqeeyaan, isku dirdirka. Annamiim laa yadkhulu ljanna, u nabi sal slam, qofka dirdir ka shaqaysto jannada ma galaayo, waa ka xaaraan, u dhaw nabi sal alay wasalam. Dad baa waxay jiraan ay ku shaqaystaanba nin hebel hebel oo wax kaa sameynin, oo maskiin meel iska shaqaysanayo oo maskiin meel iska jiifo ayaa hadal lagaaga soo qaadaya, lagaaga sheegaya: "Hebel ma artahaa, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ku dhahayay, saana kuu sameeyey, wuu kuu dhameeyey, xaaskaagu caayay, ilmahaagu caayay, adiga dhuna ku caayay, wuu ku bahdilay, qabiilkaagu caayay." Wax aan jirin. Waxaa laga yaabaa qofkaas masaakiinka in uu hadal aan ku hadlinba, waxaa laga yaabaa maskiinkaas inuu wax inuu sheeginba, laakiin kan dirdiraalaha ah oo adiga ku imaaday oo hadal kuu sheegayo, waxaad ogaataa dirdiraalahaas ma khayr qaba, waa fitna socoto waaye. Nin haddaa aragtid oo hadal adiga kuu keeno, ya weligaaga ha aamin. Maxaa yeelay kan hadal kuu keenay asina waa laa shaka fiiha, shaki la'aan inuu adigna hadal kaa qaadayo. Maxaa yeelay waxaasuu ku raaxaystaa, waxaasuu ku shaqaystaa, inuu hadal inta ka soo qaado oo adiga kuu keeno, adiga hadal kaa qaado oo asiga u geeyo, Ku shaqaystaa, taasaa raaxa u ah. Adinay qofkaas yuu ka aqli badin. Willigaaga haddaa aragtid nin oo jaajuus, nin meel meel ka shaqaynayo, nin hadal hadal wareejinayo, nin isku dirdirayo, willigaaga hadal ha ku darsanin, hana la fadhiisanin, ka fogow inta ka fogaan kartid. Waa qof naclad ku socoto maanta dhan waaye, qof naclad oo Ilaahay agtiis kaga socoto waaye. Dhinaciisa iyo meeshiisa iyo agaarkiisa ha fadhiisanin. Haddaa artid in adeerka ha ahaado, haddaa artid aabbahaaga ha ahaado, haddaa artid walaalkaaga ha ahaado, haddaa artid isku qabiil ha ahaatiin, ka dheeraw. Maxaa yeele adiga isdahaari nadiif ah lagaaga baahan yahay. Qofkaas wax uu kuusoo kordhinaya ma lahan, khayr uu kuusoo kordhinaya ma lahan. Inuu adiga ku halaaga maahane, oo qalbigaaga uu dhaawaco, oo diintaada uu dhaawaco, oo meel xunna uu kaaga tuuro. Marka ha raacin qof hadal xun kuu keenaayo, willigaaga ha raacin, willigaa ha ka dhegaysanin. Haddii qof hadal lagaaga sheego, nin raga Ilaah kaa dhigay rajaal, inaad hadalkaas lagaa sheegay inaad baxdid, inaad heb u tagtid, "Niyow Axmedow, hadalkan la sheegaya saan saan sana aan maqlayo, maxaa xaq ah, maxaa run ah, saaxiibo, ii sheeg." Qofkaas markaas ku leeyahay, "Aniga waxaas beri aan ka ahay, maba dhihinba, maba ku hadlinba heblow, ani asi maba is arkinba." Markaas hadalkii adigoo qalbigaaga aan xumeynin, aan dhib isgelinin, aan murug isgelinin, rafaad isgelinin, ay waxay kugu kala cadaanayaan. Laakiin dadka badanka maxay sameeyaan? Hadala qof hadal u sheegaya asigoo aan hubsanin, qolu isku xidhaya, wuu iscabuusaya maanta o dhan, wuu iscabuusaya. Qofkii kale masaakiinka cududa u qaadaya, xaasidnimo u qaadaya, ma salaamayo, colow ka yahaybe. Qofkaasna waa beri, wuu yaaban yahay: "Ninka hebel ahaa maxaa ku dhacay maalmahan? Aniga wax maan ku sameynine, muxuu iga aamusan yahay? Maxaan ku sameeyey?" Ilaa waa nin lasoo buufiye waaye, waa nin sun lagu tilaalay. Sunta lagu tilaalay adiga u tag, suntaas kasoo siib. Daawada adiga waaye, daawadaas suntaas adiga waaye inaa weydiisid, "Walaalow, hadalkan aan maqlaye, maxaa saxsan, akh, ii sheeg." Hadduu kuu sheego, sheekadii meesha ku xirmatay. Namiimkan ahaana, kii namiimka ahay meeshuu ka baxay, waddaduu ka baxay, boos uma yaala meesha. Allahu akbar. Marka sheekada laba shay, laba jihay leedahayo, weligaa hal jiha ha qaadanin. Nin naag isku dhacsan hadday ku imaado, naagta waxay sheegaysaa dhinaca ayada ay rabtay ku sheegaysaa. Isla marka go'aan ha bixin. "Sheekow, ninkay ma dugto, 6 bil cunta ima siinin, ima biilin, ima yeelin, ninka ma qaban karaa? Furitaankii ma haystaa? Furitaankay ma furannahay mise waa fasaq? Waa samayn karaa? Ha iska fasaq." May, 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 ha dhihin sheekh. Sheekada hal dhinac kale ka maqashay. Islaanta dhinacay ay jeceshay kuu sheegtay, adina odayga soo wac, "Hebelow, waxaan la sheegay maxaa ka jira? Ii sheeg." Sheekadu ismarkii uu isbedelaya, ismarkii sheekada uu isbedelaya. Meeshan xikmad weyn ayaa ku jira, walaalayaal. Marka aad ugu faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Sheekada labada dhinacba mar walba adigoon dhegaysanin oo mar labaad, mar saddexaad oo si fiican aad ka miirsatay, markaas go'aan iyo xukun bixi. Laakiin ha bixin adigoo degdegayo, ama adigoo stress ku hayo, ama adigoo buuq ku hayo, ama adigoo waqti aan hayninba go'aan laha iska bixinin. U deg, maxaa yeelay qofka aad xukumaysid waa bini aadan waaye. Bini aadanna nafsi nafsi inaad ka geshid ma fiicno. Go'aankaaga ka fiirso adoon degdegin oo maskaxda ay degan tahay, aan buuq kugu furnaynne, tartiib oo xasilooni oo sida Ilaah kugu ogyahayne go'aanka u gaar. Walaa qabiil ha fiirinin, walaa eeda ha fiirinin, walaa abta ha fiirinin, walaa hooyo ha fiirinin. Sida Ilaahay kugu ogyahay maalinta qiyaabaha adna waa lagu xisaabayaa. Si daacad ah oo cadaalad ahna u xukmi insha Allahu tacaala. Kow, tan meesha aan ka fahmayna taas waaye. Tan kale, dad marka waxay isku darsadaan, dadka markay business isku darsadaan, badankooda dadka ma heshiiyaan. Xataa in adeer ahaw ama xataa walaalkaaga ahaw ama waxay noqotaba, dadka badankooda ma heshiiyaan, isku dhacaa imaada. Boqolaal qof aan soo aragnay oo malyan isku darsadeen oo hadhow lacagtii yaa faa'iidada helaya, yaa faa'iidada loo kordhinaya, waxaas isku dagaaleen oo isdileen oo la kala dhacay oo naf ku baxday meesha aan soo aragnay. Sheeko cusub ma ahan. Saa darteed kuwii Ilaahay oo daacad ah oo iimaan lah oo muslim ah oo diin lah oo damiir leh, kuwaas Ilaahay karaameeyey, kuwaas oo kale wax waa lagu darsan karaa. Qof walba wax ma lagu darsan karo. Isku darsiga qof walba ma ahan. Labo, meesha kale waxaan ka fahmaynaa markay khalad aa gashid ama markaa khalad aa ku dhacdid, khaladka aa ku dhacdid ha iska yaraysanin, Rabbilcaalamiinne toobad weydiiso. Markaa go'aan gaartidne, go'aanka markaa samaysid, "Ilaahay, go'aanka noocan aan gaaray, Ilaahay xaqiis itusi, igu wanaaji, dambi dhaafna Ilahay iga sii." Ilaahay weydii toobad, toobad Ilahay weydiiso. Maxaa yeelay Nabi Daauud wuu tooba keenay, sujuudna wuu sameeyey. Marka micnihiis waxa waaye, noqo qof Ilaahay ku xiran.
Qof Ilaahay ku xiran noqo. Mar walba markaa go'aan gaartid, markaa shay aad samaynaysid, markaad arrin aartid inaad ku dhaqaaqdid, Ilaahay tala saaro, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u duko, Ilaahay u rukuuc. Maxaa yeelay Ilaaha ku toosinaya. Mar walba marka Ilaahay baryad, aad Ilaahay ku xiran tahay, Ilaahay waddada toosan kugu aadinaya. Allahu akbar. Marka haddii xukun adduunka lagu siiyo, yaa Daauud ina jacalna laka khaliifatan fi lard, haddii adiga mas-uul Ilahay kaa dhigay, madaxweyne hataa tahay, wasiir hadaa tahay, haddaad tahay nin meel joogo, nin Ilaahay karaameeyey, waxay noqoto Ilaahay ku siiyey mas-uuliyadda ummadda aad u haysidne, mas-uuliyaddaasna si xaq oo cadaalad oo daacad ahna u hay. Maxaa yeelay waa lagu su'aalayaa adduunkan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunkan waqtigiisa waa waqti yar oo kooban oo yar oo gaaban. Haddii adduunya israacsiisid, berito adduunku waxaan aad dhisaysid, inta guri aad dhistay, inta maal aad samaysay, inta guri aad samaysay, inta guri aad ka dhistay, inta diyaarad aad ka dhisatay, inta shay aad ka samaystay, beri kamaan adigu arkaysid tacbaan ah oo nafta kaa baxayso, aan shil lagu soo celin karin. Waxaasoo dhan waa ka tagaysaa, Rabbi alcaalamiin u tagaysaa. U tag Rabbi alcaalamiin adagoo nadiif ah oo daacad ah oo wax aan lagu haysanin. Ha tagin adigoo madaxayga qoortaada wax kuu saaran. Cumar bin Khataab markuu dhimanayo radiallahu canhu, alayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khataab markuu dhimanayay ayaa wiilkiisa Cabdullaahi bin Cabdullah uu usoo wacay. Wuxuu dhahay: "Wiilkayga ha ka qayb galo markaad go'aamada aad gaaraysaan, marka amiir aad dalbanaysaan, ha fadhiisto meesha, laakiin bilaahi calaykum, Ilaah idinku dhaariyey, wiilkayga amiir ha u doorina, wiilkayga ha doorinina. Maxaa yeelay mas-uuliyadda haddii qof la cadaabayo, haddii qof loo qabsanayo, Cumar bin Khataab anigaa qaatayo, qof kale culeyskiisa inaan qaato ma rabo. Aniga halii qabsado maalinta qiyaamaha, laakiin ehelkayga yaan la gelinin." Hadda maanta waxaa arkaysaaba nin wasiir markuu iska yahay, ama markuu dowlad iska haystaba, ama haddii oo madaxweyne laga dhigaba, ama haddii gacan yar laga dhigaba, ama jago yar loo dhiibaba, waxaa naqataba kow xaaskiisuu keenayaa, ilmihiisuu keenayaa, gabadhiisuu keenayaa, wiilashiisuu keenayaa, ehelkuu keenayaa, qaraabaduu keenayaa, qabiilkuu keenayaa, kulli ayagu jagojago u dhiibayaa. Dadka kale aawe? Dadka kale wax soo barteen aawe? Dad kale jaamacad soo dhameeya aawe? Dad kale waddanka dhis lahayn aawe? Dad kale oo mas-uul qabi lahayn aawe? Ma aha adiga inaad iska wareejisid oo hadda iska wareejisay, hadda iska ciyaar, dhib ma lahan, laakiin maalinta qiyaamaha la tus'alunna, waa la isweydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Hadduu Ilaahay xukun ku dhiibay, xukunkaas haay si daacad ah, cadaalad ah, hana ku israafin. Israafta, in Allaha laa yuxibu almusrifiin, kuwa israafka sameeyaan, wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar uu dhahay. Kuwa israaf sameeyaan naarta ayagaa iska leh, naarta ayagaa iska leh. Maalka ummadda aad u haysidne ha ku xadgudbin, ilaali si daacadne oo xaqna u bixi. Haddii kale adigaa lagu weydina maalinta qiyaamaha, su'aal culus ay kugu noqonaysaa aad kasoo bixi karin. Wallahi adduunkan ha raacraacsiin. Xukun haddii Ilaah kuu dhiibay, hadduu mas-uul Ilaah kaa dhigay, si daacad ah oo cadaalad ah oo Ilaahay kugu og yahay u sameey, qofna ha fiirin. Haddii kale xukunka iska dhaaf, haddii kale xukunka iska dhiib. Maxaa yeelay culays ku saaran le waaye. Haddaad kasoo bixi karin, aan si sax aan u samayn karin, wallahi iska dhaaf, aakhiradaada fiirso, aakhiradaada fiirso. Adduunkan waa iska yar tahay, ha isku mashquulinne, aakhiradaada fiirso. Haddii kalena si daacad oo cadaalad ah u sameey. Maxaa yeelay kuwa oo waddada toosan ya hawadana ha raacin u dhahay Nabi alay slam, walaa tattabic alhawa, hawadana ha raacin. Qof oo marba meel loo jijiida ha noqonin, qof oo marba dabeesha meesha soconaysa oo iska tagaya ha noqonin, qof waddada toosan kala leexin karo ha noqonin. Maxaa yeelay haddii ka leexatid, wadda khalada ku dhacaysaa, hadhowna Ilaahay cadaabtiisa iyo daran oo shadiid ayaa ku sugaya, walciyaadu billah, Ilaah naga koriyo. Marka noqo qof toosan, qof go'aankiisa waddada uu raacsan yahay uu aaminsan yahay, qof oo go'aan lah noqo, qof oo labaclabeec ha noqonin. Go'aankaaga Nabi sal alay wasalam markuu saxaabada la fadhiyo oo shuuro la samayn jiray oo weydan jiray qof walba ra'yigiisa, ugu dambeysta shuurada asiga usoo noqon jirtay, asiga go'aan qaadan jiray, laakiin waa weydan jiray: "Maxaa aragtaa? Maxaa see kultahay?" Xataa shuurada gurigaa lagaaga baahan yahay, ilmahaaga aa fadhiisid iyo xaaskaaga iyo carruurtaada inaad dhahdid: "Waa haye, shalay bariisaan cunnay, maanta maxaa cunnaa? Noo sheega. Haye, ma bariisaan baastaan karsanaa, mase muufaan karsanaa, mase canjeeraan samaysanaa, mase sooraan samaysanaa? Maxaan samaysanaa? Noo sheega. Mise bariisaan aan ku ceshnaa mar labaad, mise rooti maraqaan cunnaa? Noo sheeg." Haye, ilmaha dhegeyso, Ra'yigooda dhegeyso, haye, xaajada kusoo celi. Kadib waxaa leedahay, haye, go'aanka noocan aan gaarnay. Ilmahaaga waxaa baraysaa shuurada muhiimada ay leedahay inaad ku tilaashid markay hadda ay yar yihiin. Hadhowna markay weynaadaan waxay yihiin ilmo oo lagu soo barbaariyey diinta Islaamka, shuurada qiimaha ay leedahay, sharafta ay leedahay, iyo xukunka iyo go'aanka iyo wadatashiga iyo sheekada ilmaha way baranayaan. Laakiin ma ahan ilma iska dayacday inay hadhow kusoo xasuustaan. May, may, may. Hadda waqti geli, hadda waqti geli, insha Allahu tacaala. Intaasaan aan kasoo qaadanaynaa qisadii nabigeena Daawud calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo qiso dheer ay tahay, waqtigana uu iska yar yahay, bil Ramadaan aan ku jirno, gabagabada ay marayso. Rabbil caalamiin waxaan ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in Ilaahay dambiyadeen dhan wixii soo sameyn noo cafiyo, wixii aan samayn doono Ilahay noo cafiyo. Waxaan Rabbil caalamiin aan ku weydiisanaynaa wax walba nabigeena Maxamed sal slam uu ku weydiistay, anaga ku weydiisanaya. Allah, waxaan kaa magangelinay wax kasta oo Nabi Maxamed sal alay wasalam uu kaa magangalay, Ilahay anaga kaa magangalinay. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga iyo cafwaaga. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, facfu cani ya Allah. Noo dembi dhaaf ya Rab. Ilahay adigoo raali naga ah, adduunka naga fududay. Ilahay jannada fardows na sii. Ilahay cadaab alqabr naga kori. Ilahay ummadda muslimiinta isku keen qalbigooda. Ilahay waddankeena noo dhis, waddankeena noo toosi. Ilahay waddankeena cadow ka ilaalay. Ilahay waddankeena waddan barwaaqo oo nicmo aan kala go'in Ilahay sii. Ilahay waddankeena waddan loo dalxiis imaado, waddan oo maasha Allah adduunka laga sheekeeyo Ilahay ka dhig ya Rab. Ilahay ka dhig, Ilahay dhab, Ilahay ka dhig. Ilahay adaan ku barnay, bil Ramadaan la joogo, Ilaah naga aqbal. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.